Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warrami doonaa arrimaha ku saabsan sidii dadka waqtigan xaadirka dalka Ireland jooga ee Soomaalidu ay waddankan ula qabsan lahaayeen, sidii ay u heli lahaayeen xog dheeraad oo ku saabsan arrimaha runtii aad iyo aadka u khuseeya. Waxaa jira in iskuullada waqtigan xaadirka ah, maadaama nolosha waddankan aad iyo aad u qaali noqotay, in laga daayo ciyaalkii iskuulka, siiba ciyaalka primariga dhiganayay ama iskuulka hoose, taasoo markaa keenaysa in ilmihiiba 96 euro oo runtii ay tahay markaasi waalidku ay bixin jireen oo ay ilmahooda siin jireen in laga daayo. Taasi marka waxay keenaysaa ciyaalka iskuulkii loo iibin jiray, buugtii loo iibin jiray, markaa inay meesha ay ka baxaan, oo markaa iskuulkii lacagta dowladdu siiso, markaa iskuulkiina uu bilaash ciyaalkii ku siiyo, taasoo markaa ay noqonayso markaa in culayskii laga dhimo dadkii waaweynaa ee waalidka ahaa ee runtii markaasi maadaama waqtigan xaadirka ay culays weyne ka haystaan xagga waxbarashada iyo noloshii kaleba, oo wax kastoo ay qaali yihiin. In ka badan 500,000 oo ardaya oo dugsiyada hoose oo sanadkan September bilaabaysa ayaa markaasi dowladda u qorshaysay 54 milyan oo lacaga, taasoo ay ugu talagashay markaa inay wax kaga qabato arrinta ku saabsan in iskuulladaasi ay bixiyaan buwaag free, taasoo markaasi ay noqonayso in ardaygiiba 96 euro laga bixinayo. 96-kaasi waxaa toos loo siinaya iskuulka, iskuulkaana markaasi u soo iibinaya ardaydii, isagaana maamulaya. Waxaana markaasi aad iyo aad loogu dhiirigelinaya dadka markaa inay ogaadaan in dowladdu markaasi ay xogtaasi ay bixisay oo ay doonayso markaa in culayska dadka laga yareeyo, taasoo markaasi ay noqon karto markaa in iskuulladu ay markaasi helaan waxbarasho, ciyaalku ay helaan waxbarasho bilaasha. Tanna waxay noqonaysaa markaa in qoysaska ku nool jamhuuriyaddan Ireland ay markaasi kuwa waqooyiga Ireland markaasi oo iyagu had iyo goor xagga Ingiriiska iskuulladu free bay u yihiin buugtu, halkuuna ay ahayd in lacag bixiyaan. Taas markii ugu horeysayna ay noqonayso in Irelandna iskuulladeedu ay free u noqdaan oo buugaagta free loo siiyo, kuwaasoo markaasi ay tahay markaasi in iskuulladu markaasi toos loo siiyo lacagta, iyaguna marka ay ardayda siiyaan, taasoo markaasi noqonaysa markii ugu horeysay Irishku markaa iskuulladooda ay ardayda siiyaan markaasi inay free uga dhigaan buugtaasi, oo ay markaasi ay noqotay markaa wasaaradda waxbarashadu inay u qoondiso sanadkiiba ilmaha 96 euro oo magaranaysa wax looga qabanayo. Marka taasna aad iyo aad bay u fiican tahay, waxaana markaa waqtigii uu sanadkan ay noqonaysa sanadkii ugu horeeyay ee ardaydu ay helaan buugaag free oo siinaysa markaasi inay janiskaasi ay helaan ah in camtii iskuullada ay ka helaan buugaag free.